Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Warqaddii hay-adda NISA ay soo saadhay ayaan idiin akhrin doonaa, waxaana ka sii muhiimsan ujeeddada laga leeyahay warqaddaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay wada qusayso, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiini SMC. Waxaan isku dayaynaa war-saxaafadeedka warqadda inaan idiin akhrino biidni illaahi baari. Muqdisho ayaa lagu qoray taariikhda 7da bisha 11aad 2023-ka. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigtay 28 xubnood oo 25 ka mid ah ay doonayeen in ay ku biiraan khawaariijta. Xubnahan oo watay gaari nooca loo yaqaano caasiga kana soo baxay deegaan hoostaga degmada Afgooye ayaa gacanta ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka soo galay xilli ay doonayeen in ay u tallaabaan gobolka Shabeellada Dhexe. 28-ka qof ayaa kala ahaa darawalkii gaariga, laba caawiye ah ama karishbooy iyo 25 isugu jira caruur iyo rag da ah, rag da dhexdhexaad ah, kuwaas oo qirtay in loo waday in la askareeyo kuna biiraan maleeshiyaadka khawaariijta. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaa mar kasta ka go-an in ay meel kasta ku beegsato cadowga khawaariijta ah ee ku howlan dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Warqadda sidaasaa lagu soo gebagabeeyey. Haddaba annagu marka waxaan rabnaa ujeeddada laga leeyahay, ilaan warkii waa fahamteen, waa af Soomaali, af Soomaaligana waad garanaysaan, waana akrinay. Maxaa danoo laga leeyahay? Ujeedka laga damacsan yahay waa maxay? This is the most important. Danta laga leeyahay waxaa weeye car waaye, macno kale ma aha. Maadaama nin walba godkiisa biyo ay ugu soo galeen oo la yidhi nimankan waa ikhwaanulmuslimiin, iyagaaba ma arkayse macnihii argagixisada meeshay ka soo askumatay ah, waxba ma kala ahan iyagii Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama dowladda Imaaraadka Carabta ay u dhiibtay liiskooda ninka taliyaha ka ah Mahad Salaad uu ku jiro in meesha laga qaado, kuna tiim ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si loo yiraahdo waxbay qabatay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, shaqo fiican bay qabatay, ilmo Al-Shabaab ku biiraayey ama dad Al-Shabaab ku biiraayey ayay soo qabqabatay, Afgooyey ka howlgashay gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland, horumarkaasaa ay samaysay. Kaar waaye intaasi ee meesha hay-ad sirdoon ma joogtee, hay-ad Shabaab baa joogta. Ma laguu akrin karaa adiga Soomaaliyow, nin Mahadkarataay shaqaale u ah baa Shabaab baan la dirirayaa? Ma laguu akrin karaa adiga aan ku weydiiyo? Waa isla tabtii markii ay xukunka qabsadeen, marbaa waxay isku dayeen in macnihii Ikraan Tahliil Faarax meydkeedaan soo bandhigaynaa, sheeko noocaasa in ay ma arkayse soo geliyaan suuqa. Hay-adda sirdoonka oo howlo waaweyn soo wada oo ma arkayse macnihii dad ka yaabin doonta, tallaabooyin loo bogay, intay gabadha meydkeeda ku diyaariyeen Ikraan Tahliil, Jubbooyinka inta laga soo qaaday Xamar macnihii la keenay guri ku yaal frinjeer iyadoo ku jirta. Markii dambe ay damceen inay Habarqadiijo, waxaan dhihi lahaa haa, hay-adda sirdoonka Habarqadiijo saldhigeeda ayaan ka helnay, meeshaanay ku jirtay, kaalaya Soomaaliyey, warbaahintow kaalaya, Qaali Guhaad kaalay, waa kaa Fahad Yaasiin ayaa meeshaan geliyey gabadha iyo Farmaajo. Baaritaan dheer kadib intaan kasoo kaar noocaasa ayay doonayeen inay dusha ka saaraan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Laakiin annagu warbaahinta SMC ah waxaan wakti gelinay inta sheekadaasi aanay sheegin ayaan sheegnay gabadha meeshii macnihii lagu dilay, meeshii lagu haayay, KBB guri ku yaal in meydkeedii la keenay, in ma arkayse la damacsan yahay in hay-adda sirdoonka macnihii baa laga helay Habarqadiijo gudaheeda, la yidhaahdo saxaafadda loo keeno, waa kaa gabadhii Ikraan Tahliil meeshaana lagu dilay, tiimkii naga horreeyaa dilay Soomaaliya, iyada oo iyagu ay dileen. In kiiska sidaas ay u rogaan iyagoo doonaya ayaan kasii hor dhacnay. Wixii marka way fashilmeen, way awoodi kari waayeen inay dadka hor yimaadaan oo yidhaahdaan, ma arkayse, Ikraan Tahliil Faarax xarunta sirdoonka laga helay meydkeeda iyadoo frinjeer ku jirta. Way ku dhici kari waayeen because wixii waaba sheegnayba, iyagoon samaynin ayaan sii sheegnay. Haddii marka ay sameeyaan wixii hadda waaba la ogyahay, macallinka lugayaaba sii sheegay waay hahey. Marka yacni sheekadaana danta laga leeyahay sidaas oo kale waay. Laakiin annaga warqaddan intaanay soo saarin, wallaahi waysaan qabaa, been kuma dhaaranayo, waan ogaa warbixintan way soo gaadhay. Iyo intaysan soo saarin warqaddan xalay soo saareen sooma, intaanay soo saarin waan ogaa, gacantaan ku hayay kiiskan xalayba, shalay uu soo gaaray weli warka, xalayna way soo saareen warqadda. Marka yacni ummadda Soomaaliyeeday shaqaan haynaa ee na arka, adduunkowna arka, ilan hay-adda sirdoonka waa la fasirayaa, hay-ado kaleoo sirdoonaa jira adduunka. Arka marka shabaabaan la diriraynaa. Marka Soomaaliya ma lagaa dhaadhicin karaa Mahad Salaad oo Al-Shabaaba aad garanaysid Shabaab buu la dagaalamayaa? Adiga ma lagaa dhaadhicin karaa? Iiga jawaab, ma lagu fahamsiin karaa ninka ciidamada dhabar ka toogtay, ninka ma arkayse macnihi walaalkiisa Al-Shabaabka ahaa oo Macalin Maxamuud oo Habargidir oo cayr ah suufiyaasha idaacadda intuu soo istaago uu yidhi Mahad Salaad iyo walaalihiisii goormay ka baxeen Al-Shabaab, oo weliba walaalkiisii ka weyn iyo Timijilic ay ku soo weerareen Guriceel suufiyaasha ay iska dileen aada og tihiin, oo haddana ma arkayse Fahad Yaasiin markuu imaanayo waraysigu dhiibay aada ogeydeen, la shaqaysta ma ahan uu yidhi Shabaab ee waa shaqaalowba uu yahay. Can you imagine? Ma qiyaasi karaysaa marka adiga? Marka isku soo wada duub, haddaan kuusoo koobo ujeeddada laga leeyahay warqaddan waxaa weeye hay-adda NISA shaqay qabatay. Shaqadan xaggee ka qabatay? Afgooye. Afgooye yaa degan? Digil Mirifle u badan. Hadda ma fahmaysaa? Waa dadka sidaa ku dhahaya waa dadkii Farxaan Qaroole cunay. Meesha dadkan waa ay marayaan uu kuleeyahy waa meeshii saraakiisha lagu laayay, waa Basre iyo aagaas, waa meesha Mahad Karate, ma arkayse, macnihii ciidanka uu u degan yahay, waa meesha Mahad Salaad, ma arkayse, macnihii qaraxyada uu kasoo geliyo. Isagii haddana wuxuu kuleeyahay waxaan qabqabtay. Markaasaa miskiin inta la cabsi geliyo kaamarada la hor keenaya, ha waana la qabtay, ha Shabaabaa nala waday, waana la askaraynaya. Shabaabkaba waa kan sidaa ku dhahaya, taliyaha NISA waay. Caddayntiisaa loo geeyey reer galbeedka, Turkiga way og yihiin. Maxaa lagu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud? Nimankan haddaadan meesha ka qaadin dowladnimadaada ma toosayso, Shabaab ay la shaqaysanayaan. Xujadaasaa hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo Imaaraadkay tagtay baasha, America iyo Qatar iyo Turkiya way ka soo gudubtay. Marka wax la og yahay waay. Marka been yaan la idinku cabbin. Shabaab hadduu jiro, haddii qarax uu jiro, waa Mahad Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa Shabaabka ugu weyn ah. Marka Shabaab ayaa Shabaab la dagaalamaya yaan lagu akrinin. Geesta kale, magaalada Baydhabo iyo gobolladan Mayland Daadadkii ka dhacay dowladda Maryland way u istaagtay sida xaqiiqada mas-uuliyiinta. Waxaanu arkaynay iyagoo biyaha ku dhex jira, Berdaal hadday tahay, Baydhabo hadday tahay, ma arkayse goob walba oo ma arkayse biyahan statekan macnihii uu joogo uu ka arrimiyo dhaqdhaqaaqaa jira. Balse waxaa bogaadin mudan qolyihii mucaaradka ahaa, iyagana maanta way dhawaaqeen, waxay dheheen guddi ha loo saaro oo gargaara. Mucaarad iyo muxaafid sheekadu ma taagna. Horaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee hore, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa lamber kow ahaa idaacadda yimaaday oo yidhi mucaarad iyo mucaarad la-aan ma lahan, madaxweynaha dalka ama qaranka Mayland iyo dowladdiisu meel dadka waxay ugu soo diraan dadkan si loo samata bixiyo ha sheego, ha loo istaagu yidhi dadkan. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hore ula hadlay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo tilmaamay in loo baahan yahay in la isgarabsado. Dalka Kanadana iyo America waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo aada u badan oo Awdal State khuseeya. Awdal State waxaa weeye dadka gudaha jooga Boorama iyo aaggaasi ayaan dhoweyd wafdi baa loo diray Samaroon oo Somaliland ay u dirtay, ay leeyihiin ma arkayse macnihii wax Awdal State la yidhahda ma jiro. Laakiin dibadda markaad u fiirsatid, 99.9% dadka reer Awdal State ama Samaroon waxaad moodaa in ay taageersan yihiin in Awdal State ay dhistaan, isla markaasna dowladda Soomaaliya ay toos u hoos yimaadaan calanka buluugga iyagoo huwan. Kulamo isdaba jooga ayaa ka jira qurbaha meel walba ay joogaan dadka reer Awdalka ee Samaroonka ah. Waxaana ugu dambeeyey waraysi uu dhiibay nin la yidhaahdo Farxaan Xidig, oo isagu ah fanaan Soomaaliyeed oo aada loo yaqaano, kaasoo uu tilmaamay in dekadda Saylacna de ma arkayse ay furanayaan, stateka Awdalna ay ma arkayse macnihii shaqo aanay ku lahayn Somaliland shaqadooda ay qabsanayaan. Mar la weydiiyey Ciise ayaa isagana ma arkayse Saylac jooga, wuxuu tilmaamay Ciisuhu iyo annagu dad walaalaynu nahay, inaanan naloo soo isticmaalin ayaan macnihii ku baaqayaa buu yidhi, manaan rajaynayo in annagay Ciise mar kale laysku keendili doono sidii beri hore dhacday oo kale ama laysku keenjabin doonaa. Maanta waxaa loo baahan yahay buu yidhi in Muuse Biixi iyo nidaamkiisi la iska qabto. Ciisaha nafsadiisaa dulman, annagana waa dulmannahay. Marka saa awgeed Farxaan Xidig waxa uu tilmaamay in Awdal State aan laga gorgortami karin, isla markaasna state dhisan uu yahay oo keliya ka shaqaysiin u baahan. Marka ma arkayse dhanka Somalilandna waxaad moodaa in doorashadii la isku qaban la'yahay. Haddee dad la leeyahay ilaa iyo Laasacaanood kaararka hala qaybiyo iyo ma arkayse seen Laasacaano ku tagnaa iyo doorasho inaad qabatid ma rabtid, maadaama iyadiiba ay isku qasan tahay. Marka meeshaasi nuur badan kama soo socdo, oo waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu kursiga kusii dheeraysto. Haddii Puntland xabadda ay ka dhacdana inay uga faa'iidaystaan xabaddaasi jabka reer Harti ama Majeerteenka, kadibna inay kusoo dhaqaaqaan Laasacano. Waana qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay wataan. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siine. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.